Farta ma kuu qalanta, ma kuu qalanta, ma kuu qalanto? Caadi hadday noo qalin, meeqa gabdhood maa jira? Meeqaa jooga gabdho? Gabdho way buuxaanaa. Qofka biniaadanka haddaa isfahmi weydaan, nolosha isku fahmi weydaan, so good. No, inaa qofka adiga every fucking day inaa adiga wax rabtid in lagaa dhiga maaha. Qofka waa is rabtaan, soo ma aha? Waa is rabtaan, isla sheekaysta, iswanaajiya, isla hadla, israali geliya. Haddaa ka qaldanta raaligeli, haddaa kaa qaldanta ku raali geliso. Every fucking day anaa saxan, aniga tayda ahaanaysaa, adigu i raaligeli, aniga ima qalantid, aniga ima maxaysid. Meeqa gabdhoodoo noo qalmaa jooga? Ubax soo tuura. Imisaa joogta ii qalmi karta hadda? Tuura ubax, car soo tuura. Fiiri, tiri adigu gacafkaa ku tiri, ubax soo tuura. Meeqaa joogta? Meeqaa joogta? Haye, kow, laba, saddex, soo tuura ubax. Fiiri, socda wakaas. Fiiri, love soo dira. Xitaa kuwan ubax ugu jirin love soo qora, love soo wada qora. Meeqa gabdhooda joogto isku qalanno? Anaa doorta, ayada ay doorata. Haddayna doorashada sida ay ku socota ayna ku soconaynin, saasaa la kala noqonaa. Qof walba waddadiisa ha maro. Maxay tahay? Luuqanaa ka dusi, luuqanaa ka dusaa, luuqanaa ka dusaa, luuqanaa ka dusaa. Aniga waa ogahay qofkaan raba iyo qofka ay rabin. Ayadaabaan aniga caawa u sheegayba inay iyada i rabto, anigana aan rabo, inay qof ii fiican tahay, inaan qof u fiicanahay, anaaba u sheegaba. So we good. Qofka haddaa u sheegtid inaad adiga rabtid, asagana ku rabo, wax ceeb kuma jirto. Ow, maxaa loo sheegaa inaan ku rabo? Maxaad u sheegi? Ma qalada farta? Sorry, raalli ahow haddaa intaa qalad u fahantay, raalli ahow. Iminkana qofkii doonaya inuu sii socdo, nolosha ka fogaado, qofka kale ha ka fogaado. Meesha qofna qasab laguma keeno. Ani qof intaa wacaa live qasab kusoo gal ma idhaha. No, no beri inaan qof waco idhaha qasab kusoo gal, qasab kale caawa igula sheekayso, qasab igula hadal. Qof walba asaga telefoonkiisa iskala niyo. Ana every fucking beri qofkaan rabaan block saari karaa, qofkaan raba ka furi karaa, qofkaan rabaan la sheekaysan karaa. Maxay tahay meeshan? Yaa quraac loo hayaa? Yaa qada loo hayaa? Internetka cid maa iga bixisa aniga? Cid maa ani telefoonka ii gaday? No. Qofka waqtiga aad gelinaysid. Ay, joojiya, joojiya Snapka, joojiya Snapka, joojiya. Gabdhihii oo dhan hadda markay arkeen bisla oo tan xagan ka baxay, tan xagan ka baxay, Snapka dhurr messageka soo dhacaya, WhatsAppka anaa xaadira, anaa reedina. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, waa idinka qabaa, dad jecel baa tii, waa idin ogahay, guulaysta, ma fahanteen? Laakiin aniga waxaa ku ogahay, aniga qof xiriirka iyo nolosha waa ku salaamayaa. Fila kumade, aad baa kuu salaamaya. Aniga qof xiriirka nolosha dadka waxa weeye ixtiraamkooga, wanaagooga qof la rabaan aniga, ma fahante? Qaara waxay soo qoreen reer baadiye, reer baadiye, reer magaal ahow, reer magaal ahow. Adigu surwaalka intaad xaa ka jeexid, finaadana xaa ka jeexid, dacadana soo duratid, laba dhagoodna gashatid, magaalada dhexmar, adigaa reer magaalehe. Ay haddaa rabto waddooyinka seexo. Anaga reer baadiya, guriga galla, dhaxanta iyo kuleelkaba jaakad xiranna, anaga cidna la hadal, ma fahanta? Anaga hadalka iyagu qallafsan yahay. Reer magaal, reer magaal, reer magaal. Soomaali baa tahay, reer magaalnimadu xagee ku taallaa? Reer magaalnimadu, nin Soomaaliya tahay, xagee ku taallaa reer magaalnimadu? Xitaa meesha aad reer magaal iskaga dhigaysa, qaxooti baa ku tahay, qaxooti u tagtay. Aa warqadan isiiyahay, aabbahay baa hooyadii dilay, anigaa xaggana adeerkay baa lug laga jaray. Qaxooti meel aad ku tagtay oon aabbaha kugu dhalin, hooyadaha kugu dhalin, adoo gariga kafuur la dhigtay, wax ku barbarata, buugii qalin laga yaaba. Reer magaalaha caalamkan soo arkay, caalamna ma soo arkay, qaxooti aad ku dhextay. Orod dalkaaga dhisa haddaa reer magaalnimo sheegaysa. 95% Soomaalida reer baadiye waay. Magaalada joogtaa aaway? Muqdisho afar fucking every fucking day Muqdisho qaraxaad ka wadahay, tuugni baad ku dhex samaynaysaa, isbaarooyin baa kuu xiran. Hay, xabadda muuskeed cuntaa waddada saa ugu tuurtaa, caagadeereed biyaha ka cabtaa waddada saa ugu tuurtaa, intaad ku kaadidaad weliba waddada ku dhex tuurtaa oo gabaadhidu qarxisaa. Maxay ii sheegaysaa adigoo Soomaaliya? Ya Soomaaliya, ani maxaad igala hadlaysaan? Reer magaalnimadii iyo reer baadiyenimadii waxaad ka hadlaysaan ee halkan taalaay maxay tahay? Bal adaa reer magaala, maxaad ku soo kordhisay Soomaaliya? Xaafaddiinna maxaad ku soo kordhisay? Naftaada maxaad ku soo kordhisay? Anaad commentiga niikinaysaa oo reer maalnimadaadu ha ku seexiso xilligan, subaxiina ha ku shaqo geyso, bangigaaga ha kuu xisaabiso. Soo reer magaal ma tihid? Orod igada, adiguna mar walba hay soo codsanine baahiyaan baahida loo waaya. Dhegeysa marka adeer, meeshan waxaa la yidhahaa cisaamudiini musaamudiini, lakum diinukum waliya diini. Ilaahay baa diintiisa ku sheegay. Qofna ha ku qabsanin, qofna aaladiisa yaru soo furto, laba qof ha u daawato, saddex qof ha u daawato, qofna ha ku qabsanin. Freedom weeyaan. Internetka ma iga bixisaa? Internetka adigan hadda iminka meesha ka niikinaya, internetka maad iga bixisaa? Telefoonkan 15, iPhone 15 baan kuusoo iibiyey, oon lacag ka soo bixiyo, on ku yidhahda igu daawo bilaash, anaa lacagta internetka la baxaye, bilaash halkaa igu daawo, shaashadda iga arag, kaamarad fiican baan kuu soo dhigay, filterkii iyo wax walba waa kuusoo habay, i daawo uun adigu. Ay, may daawan kari leedahay? Haddaad ini daawan karin, orod daawo, bal meel kale soo arag.
Hadda waxaa arkaysaa kan fiiri followgu ii yahay, wii soo follow gareey, intaana cayba caawa dhan soo qoraya, laangaab sidana hebela sidana kana. Maxaad ii follow garaysa? Yaa ii follow gareey ku yidhi? Yaa i daawo ku yidhi? Adeer, anaa meeshan aaladan anaa iskeenay. Xilligaan rabaan anaa ka baxayo, xilligaan rabaan anaa soo galaya, qofkaan rabaan anaa afka feer kaga dhufanayo, qofkaan rabana welcome oranayo. No, ay Soomaalinimada hadday kugu weyn tahay, anigana way igu weyntay. Haddii laakiin aan Soomaalinimadu kugu weynayn, aniga every fucking day xilligaan raba qabiilistaa noqon karaa, xilligaan rabana Soomaaliya caadi calanka Soomaaliya qaadan karaa, babin karaa. Ay xilligaan rabaan garaad noqon karaa, xilligaan rabaan ugaas noqon karaa, xilligaan rabaan ummadda Ilaahay maamuli karaa. Maxay tahay aaladdan waxaan rabaan ka sheegi karaa. Huu caawayaa intuu telefoonka ka soo dhex baxo ani afkayga xidhaya? No, Allah subxaana wa tacaala bas afkayga xiri karaa, laakiin anigu waxbaan xirinaya. Waan idin ixtiraamayna, hanu is ixtiraano. Ay anigu qof inaan ku xadgudbo ma jecli. Ma aragteen weli Bislo intuu qof iska soo qaadanayo, qof aan wax qalad ka gelin ama xad ka gelin waxba, intuu maanta cirdigiisii iyo isigiisii iyo waalidkii iyo eheladiisii iyo waxa caaya? Ma aragteen? No, aniga qof ugaaskiisa ma caayo, cirdigiisa ma caayo, hooyadiisii iyo waxa weeyaan dadka kuma gafo. Laakiin qofka aniga shantaada qof ayna kaa celin, sharci kaama celiyo. Qofka hooyaday hal mar caaya, shan jeer baan caaya, shan jeer. Hal marka hooyadii wax ka sheega, shan jeer baan hooyadii wax ka sheegayaa. Ay sheekada haysaan idinka. Ka ugaas wax ka sheega shan jeer, ka ugaas wax ka sheega shan jeer baa wax laga sheegaa, ma fahantay? Laakiin hal wax baan idiin sheegayaa: Soomaalinimadu hayna deeqdo, wanaaggu hayna deeqo. Kii qabyaalad ee reerkiisa duulinaya, kii qabyaaladaystaa ee reerkiisa duulinaya ee kor u qaadaya dadkiisa ee wata, u daaya. Kii Soomaalinimada wata u daaya, ku ixtiraama. Idinkiibaa saa iskugu wada dhegan. Kii TikTok yar soo furtaydaan waxba u ogolayn, kii libaax yar lagu dhufanayadaan waxba u ogolayn, kii qolkiisa yar iska soo furta ee labada qof u daawanaysa maanta dhan iska waqti iskaga yar qaadanaya, indhuhu yana isku kaa dhegin lahaa hadduu doono, bilaa camalka iska ahaan shaqaba haysanin baad ku dhegaysaan. Yaa idinka baxsanaya? War meeshan iska daaya. Gabdhihii Soomaaliyeed baa idinka bixila, weliba raggaan la hadlaa, ma fahanta? Kuwa wax qasaya waa ragga. Gabdhihii Soomaaliyeed baa idinka bixila, idinka nabadgelila, meella waxa weeye idinkaga badbaadila. Maanta aad sidaa isugu waxa weeyaan maxay tahay? War ani gabdhaha waa wanaajiyaa, gabdhuhuna wanaag bay naga mudan yihiin meel kastay joogaanba. No inaa wax gaf ah, waxaan waxa weeye ceeb ah. Aniga gabar aan la sheekaysto, weligay gabar aan la sheekaysto ama aan kala tagna ama wada joogno, Bislaa ceeb igu sameeyey, xumaan, wallaahi bayna cara ku seexanayn baan ku yidhi. Hadday ku seexatana waa hadday iyadu isku beerto, in ani ku beero lagaba yaabo. Ani intaa qof wanaajin karayo wanaaji baan isiraa, laakiin qof binaadan aan ahay waa qaldami karaa. Yaa qof bilaadan aan ahay waa qaldami karaa. Haddaa qaldamo hadda fiira caawo kale, maanaa qaldanaa? No, ma qaldanayn. Hadda waxaa soo wada qoraysaan farta farta farta. Ma ani ma qaldanayn, si wanaagsan u hadlay, ma fahantay? Sida wanaagsan u hadlay. Dadka horta Soomaalida wanaaggaaba la ababa halkiiba. Wanaaggan laguu sheegaya Soomaalida, qofka wanaagga u soo xambaaraba intaa wanaagga laga qaado oo halkan laga dhigaa xumaan loo xambaariyaa. Wanaagga ayaaba Soomaaliya igooba daraba. Hadda haddaan every fucking day caytama, guulin baa laysii leeyahay, hore u soo celajan baa tahay, annaga ku garab taagan. Wanaag baad sheegaysaa, cid ku garab taagan ma jirtaba. Adigaa xumaan lagugu bedelaa wanaaggaaga. Bal Ilaahu maalin walba aan Soomaali soo ammaana, maalin walba. Hadda haddaa calanka Soomaaliya soo qaadan, profilkayga soo dhigo, idhaa Soomaaliya guulaysa, qaar ba waxay soo qorayaan laangaab baa tahay, reer hebel ka ahow, sidanaad tahay, calanka maxaa kaa galay, xagganaad degtaa, xagganaad ka hadashay, cishaad sidan tiri. Meel la kaga nabadgeli maysid. Adeer, aniga lacag ima siisaan, anigaa iskeenay. 15 sano ka hor, 16 sano ka hor baan soo maray saxare, anigoon gar iyo gafuur toona lahayn oo garan yar xiran oo igu dul jeexjeexan. Ilaah baa ku dhaartee, oo ciddiyuhu intaa leegiin wax iskaga goyo, waa ilkaha iskaga guraya ayaan soo tahriibay. Haye, intaan soo tahriibaan badaha soo maray, anigoon meel wax ku ogeyn, jaga iyo boos iyo bare iyo meel toona aan ku ogeyn, hooyada iyo aabahay toona, aan soo cararay. Liibiyaankiisaa isugu soo dhiibay. Waan ku yidhi, "What I can do, what I can do, maxaan ka shaqayn karaa? Wax ii dira, meel ii geeya, ixidha haddaad doontaan, idilaba." Haye, se anaga intaa qoryo nagu ralna la odhanaya, ordoo duurka gala, anagoon qorigaba xitaa naga xoog badan yahay.
3 bilood markaan qoriga haysta, 2da bilood laga soo dejina, jeel baa la gelin jiray. Maxaa haysaa marka? Maba caloosha hooyadaa baa ku jirtaa laga yaabaa 16 sano ka hor, ama aqliba maadan, cafaayad baa ku xirneed. Maanta doonaysa halkan inaad aniga wax iiga yeedhiso? War ani qof wax loo yeeriyo may. Looxna waan kusoo dhigtay, qalinna waan kusoo dhigtay, Qur-aanka labadaba. Hay, 7 beri baanaan qadayn oonaan quraacan oon bad biyo dul soconnay oonu islaamin. Tolo ma hadda sida kalluunka degaysaan? Ma hadda tolo xaan ka degaysaan? Yaa idiin maqan? Hay, oonu Ilaahay isku dhiibno lahayn. Ilaahayow, tolo hadda ma aakharaan joognaa? Ma qabrigiibaa halkani? Maxay tahay waxaad ii yeedhinaysaa aniga? Markii Talyaaniga layga soo dejiyey 16 sano ka hor, laygu yidhi waad noosha, waan aamin waaya. Berriga markaasaa isu soo taagay. War meeshan ma berrigiiba? Ilaah baan ku dhaartay, waan qaadan waayaa ku yidhi. 4-5 saac baan suuxsanaa, anigu wadda waqsanaa islaamun. Talo meeshan ma berrigiiba? Allah subxaana wa tacaala, qol baa laygeliyo, laygu yidhi sariir iyo gogol iyo waxba ku tala. Sariirtii xitaa ma fiirin. Sidaa intaan u dhigta guyi yaraa laygu yidhi huwo, ayaan gacmaha saa u taagayay. 4 saacadood baan sujuudayay un baan ku yidhi. Ilaah weyne waaxid iga soo nabaddejiyo. Wax baan soo arkay, waxba maydaan soo arag idinku. Laga yaabaa diyaaradaad ku tagteen, xuuf Ameerikaa diyaarad kaga dhacday, ama Yurubbaa diyaarad yar kaga soo dhacday, ama Liibiya baad soo martay, hooyadaabaa lacag yar kula garab taagnido markiiba kaa soo bixisay. War anaga is soo dabarnay. Ay, anoo cidiyahan bahal aan iskaga gurala ayaan soo baxaan ku yidhi, Adhisabo soo maray.